Deegaanka Jiidali oo hoostaga magaalada Ceerigaabo, qiyaas ahaantiina u jira 20 kilomitir, ayaa subaxii saakaha waxaa weerar kula soo kaahintay maleeshiyaadka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa dhowaan soo gaadhay deegaanka Fiqifuliye 45 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo, halkaasi ay kaga soo duuleen deegaankani. Deegaankan ayaa wuxuu dhexeeya magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale Hadaftimo. Qiyaas ahaanna sidaynu ruu soo sheegnay wuxuu jiraa Ceerigaabo 20 kilomitir. Tan ayaa waxaad moodaa inay rumaynayso ballanqaadkii maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay sheegeen inay sanadkani geli doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale waxaa lagu sharaxay calanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale calanka Soomaaliya, taasi oo ay dadku doonayeen ama dadka deegaan ahaan ka soo jeeda SSC ay doonayeen halkaasi inay ka sameeyaan fadqalalo iyo foodo, isla markaasna ay u bedelaan mudaharaado. Inkastoo dadka deegaankaasi looga badan yahay, isla markaasna maamulka deegaanka looga badan yahay, haddana xilligani waxay doonayaan inay dagaalkii gobolka Sool u raraan gobolka Sanaag. Qorshayaal fara badan oo ay leeyihiin SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena ay dabada ka riixayso dowladda Jabuuti, ayaa xilligani la doonaya in dagaalka lagu qaado gobolka Sanaag. Dhinaca kalena gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame, waxaa la doonaya in sidoo kale iyadana dagaala laga rido, mudaharaadna halkaasi laga agaasimo. Habeenkii lasoo dhaafay ahayd markii guddoomiyaha SSC Khaatumo uu gaadhay caasimadda dalka Jabuuti, halkaasina uu kula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ay kala hadleen arrimo fara badan, sidoo kalena sheegay inuu siin doono hub iyo saanad militari ay ku weeraraan gobolka Sanaag. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa u sheegay in SSC Khaatumo dhankaasi Somaliland weerar kaga soo qaato, isaguna dhinacan uu kaga sii dayn doono jabhad ugu magac daray Awdal State, isla markaasna Somaliland la doonayo labada dhinacba in weerar lagaga furo, xilligana la doonayo in Somaliland lagu ururiyo gobolka Togdheer iyo sidoo kale Maroodi Jeex oo keliya. Somaliland ilaa hadda kamay hadlin weeraradan faraha badan ee labada dhinac kaga socda, inkastoo dhinaca bari gobolka Sanaag iyo Sool ay halkaasi beelaha degani samaysteen ciidamo u gaaro oo madaniya, kuwaasi oo la yidhaahdo SSB, xilligana deegaanadooda gacanta ku haya, walow tuulada saaka SSC Khaatumo ay soo weerartay aanay joogin SSB, haddana xilligani waxaad mooddaa gurmudda in laga gurayo deegaanada Buqdharkayn iyo sidoo kale magaalada Caynabo, halkaasina ay ku sii food leeyihiin. Sidoo kale degmada Qorilugud iyo Balledhiig ayaa xilligani la sheegaya in gurmadiyo ay ka baxayaan ay leeyihiin ciidamada xogaga madaniga ee SSB. Somaliland ilaa hadda duulaankani wax wara kamay soo saarin, balse ilaa hadda waa la dhowrayaa.